Meeshaana soo saarideeda iyo waxba ayaan halkan publica lala wadaagin.
Maya, ma wadaagina, lama wadaagina.
Howlo badan baa iska jira. Ilaahay unbaynu u baryeynaa in isagoo nabad qaba, dhul caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisaba ay ku sugan tahay oo dhulkiisii uu ku noolaaya inuu Ilaahay ku soo celiyo. Isagaynu ka warsugaynaana halkuu inoo jiheeyo baynu u jihaysmaynaa. Awalba isagaa maaragtay inoo jiheeyey oo inagu maaragtay macallin inoogu ahaa inaynu dowladdan doorano. Aynu ninkii Faysal maxay ahayd tole intaasoo dhan samrayo sugaya xitaa laga soo wada baydho ninkaasaa ina hayaa. Waa nabsigiisii baa ina haya, nabsigii Faysal baa ina haya. Inaynu ina maaragtay in loo duceeyo baa muhiima. Hooyo wax ka dareen badani ma jirto. Hooyadii maalintii ugu horreysay ee la xidhay waraysiga bixisay way sheegtay hooyadii ina inankiisa markii la qabanayayba la dilay oo nabara ku yaaleen. Waanay dareemaysaa hooyadii, way dareemaysaa inaanu maaragtay jeelka aanu nabadqab kaga soo baxayn. Waa tii ku soo gebagabaysay hadalka, inta silcinaysaan inankayga madaxa ka toogo oo madaxa xabad kaga dhufo maydkiisa ii keen, waa tii ku soo gebagabaysay. Marka runtii anna dareenkaasaan qabay. Maxay ahayd tooley, Liibaan teela looma dhigan. Dee hadday tiisii noqotona waa laysaga dambeeyaa, waa lagu xisaabtami doonaayo maaragtay dunida xunba maaha guri mayso, waa laysaga dambayn doonaa, waa hadal baa ka dambayn. Hadduu caafimaadana oo Ilaahay caafimaadkiisa iyo nabad noloshiisa uu soo celiyana, sidii maaragtay isagunbaa maaragtay sidii noogu jiheeyo unbaynu u jihaysmaynaa. Waxaa kaloon bliis idinku dardaarayaa oon idinkula talinayaa, dowladdii meesha ka baxday iyo dowladda ka tagtay meesha iyo dadkeedu cidna feber ma inoo samaynin iyaguba inaan maaragtay loo yaan maaragtay la maaragtay calool jilaycin ina ammaanayno, ammaano xaq inooguma laha, yaynaan maaragtay durba ilowshiyo dhowaa noqonin. Wixiina soo maray hore yaynaan tan maanta inagu cusub yaynaan ku iloobin. Ninkaas feber inoomuu samaynin, waxbana inagagamuu tegin. Maaragtay ammaan dambe isagoo jooga afar inan oo yaryar oo uu dhalay intay sidii bisadda tunka soo qabtaan ay jeelasha ku ridaan, ay guryaha ku garaacaan, tu aan Siyaad Barre dadka ku samaynin ayay maaragtay lagu sameeyey dadkan. Waxa la iloobi kara maaha oo laga warhayaa ayaa lambartuya. Marka saddexaadna in Ilaahay hadduu caafimaad siiyo onay tiisa noqonin, in isaga laga warsugo oo halkuu dadka ugu jiheeyo jihadiisa la raaco ayaa muhiima. Midda saddexaad waan ku darayaa waxa weeyaan howlo badan baa socda. Waddanka durba mashaariic baa loo soo qaaday, 5 bilood ayaa la joogaa. Dadkii waa lainoogu dambaysiiyey. Waxaynu u doodaynaynu u qaylinaynayna ma ahayn inaynu nin kursiga saarnayno ninka daawano sidii maaragtay ay sidii filimka daawano may ahayn. Macnaheenu waxay ahayd inaynu mashaariicda wax ka helno, inaynu wadamadeena dib u dhacu ku dhacay in maxay ahayd tole waxqabad helaan ayay ahayd waxyaabahaynu isbedelkaynu u codaynay uu ahaa. Laakiin durba waxaad moodaa in haddana wixii la qaybsaday, hadday wasiiro noqoto iyo hadday madax noqoto iyo hadday mashaariicda wadamada wadanka horumarka loo samaynayo ay noqoto, inaynu durba intiiba ka qatanay. Markaynu hadallana la leeyahay kursigaad haysataan, sow madaxweynihii ma haysataan, muxaafid baatiina, idinku ha hadlina. Waxaas wax macquula maaha. Ujeedadaynu u codaynay aynu madaxweynaha u saarnay kursiga waxay ahayd inuu isbeddel sameeyo oo dadka u xaqsooro oo xaqa dadku leeyihiin qolo walba. Xaqdarro ma doonina inuu dad wax uu ka soo qaaday oo annagana siiyo, laakiin wadamo magaalooyinka iyo gobollada dib u dhaca badani ka jiro ilaa maanta xitaa biyaha iyo waddooyinka aan haysanin in maxay ahayd tolay wax laga qabto. Habase yeeshee dadkii dheragsanaabaa intii la soo qaadayna loogu duldaroo lagu laaluushay. Wasiirada intii maaragtay waxqabadka lahayd ee maaragtay lahayd waxa la geeyay dadkii hore haystay baa dib loogu daray. Marka liibaantiisa inagoon iloobayna waxyaabahaasoo dhanna waxaan idin odhan lahaa maaragtay iyada qudheeda aynu ka warayno, yaanayna dhaafin iyada qudheedu. Waanan idin salaamaya, waan ka baxay. Salaam.
Waxay u qabanaysaa baa lagu leeyahay banka Karamaan iyo banka Bancade, Karamaan iyo Bancade iyo Karamaan iyo banka waxa weeye Salaxley ka sokeeya ayaa la xidhaya.
Ilaa deegaanku ogolaado oo la tuso lacag la masuqmaasuqo tuugaayo magacaa lama doonayo. Waa ina maalgelinta waxaan ku iyadoo cad la keeno oo dadku ogolaadaan. Cira anigu waxaan leenahay banka dad baa ku nool, dad baa jooga xoola leh. Keen dadkaa degani bankaasi manaafacadsada. Waa inuu ugu bedelo waxaan kuri meelay degaan iyo xoolo inuu iibiyo Amba lacag siiyo dadka. Maxaa meesha banka looga xidhay? Banka waaba hawadooda adeer. Tuugaa la doonaya meel lagu dhaca, lacag baa la diidayaya oo dabeetana taariyo saa lagu yidhaahdo.
Maha banku waxqabad maaha de, waxqabad uma baahna. Ilaahay baa ban ka dhigay oo ugu talagalay markay ay jiilaalka noqoto dadka xoolaha inay kusii daystaan oo xoolahooda maaragtay ay daaqsadaan. Dadkuna wuu korayaa oo dadku way maaragtay dee wa tarmayaan oo xoolahoodu way tarmayaan oo meel ballaadhan ay ku nafisaan bay u baahan yihiin. Waxa loo baahan yahay inay iskuullo oo carruurta wax la baro, in meelaha magaalooyinka dhakhtarra iyo MCH loo sameeyo, in ambalaasyo loo geeyo, in maxay haytoolay maaragtay dadka wadooyin iyo horumar iyo mashaariic loo sameeyo. Maxay labada ban kaga meeraysanayaan? Banku waa dabiici, sidiisa ha loo daayo, yaan laga taabanin.
Caynkaa weeye. Waxaan leenahay adeer, banka Qolcaday iyo bananka kaleba uma baahna in wax lagu musuq maasuqay. Wax loo baahan yahay horta dadka hore, dadka deegaanka ugu muhiimsan, dadka degan baa ugu muhiimsan in la qanciyo, la siiyo waxay kaga guuri lahaayeen, la siiyo xoolo ay kaga maarmi lahaayeen. Ila bankaa u xoolaa adeer. Cawaan anaa lacag ku xadaya, wax yar baan saa ugu xidhaya, ma soconaysa adeer.
Waa lacag badan, waa la xidhayaa, cawska kasoo baxaa lasii iibgeynayaa, weligeed bay xidhnaanaysaa, business baa laga furayaa. Roobku markuu soo da-ana dadkan caruurtooda ugu ciyaarta, geelooda ugu dhala, dee way ku dhaqdaan, ma fahantay? Tuulana xoola ma daaqana, waa meel loo hurdo tago, waa guri weeyaan. Marka waa khalad in laga xidho. Dowladan NGO-ga noqotay ee ummadda meelihii geelooda iyo adhigooda u raacayeen markuu roobku u dao ka xidhaysa, way ku khaldan tahay, wax wanaagsan maaha. Waa lacagtaasaa la rabaa in la qaato, la cuno, meel walba saasay u iibinayaan.
Haawanaysa meel ciidan qaran jirin, meel aan hay-aduhu aan maganaysaa aan jirin. Shalayta ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka dadkiiba ayaa dadkii shaqada doonaya ee shaqaalaha habla yaraa ee jaamacadda bixiyey ayay hor taagan tahay. Meeshii waxaa jirta dadkii horaa meeshii joogo ka shaqeynaya isku ururay. Taas dadku dhan way ogyihiin. Dowladdii hore ka tagtay meesha ayaa ladii walaaqday. Marka time bay u baahan tahay dadka la xaadho, iska taga amba xishooda. Hadday tegi waayaan, shaqooyinkii fasaxi waayaan, oo dee dadkii generationkii cusbaa ee kale wax bartay ee dowladdu u fasaxi weydo, odhanayso dadkii hore hala. Wasiir kasta horta muxuu yahay macnaha wasiirku? Wasiirku waxa waa shaqaale shacbiga u shaqeeya hata soo maaha. Wasiir kastaba intuu yimi ayuu ugu yimi intaasoo CV iyo intaasoo waraaqo, intaasoo dada hore ka shaqeynaya oo meeshii yaala. Waxayd isla markiina dulba habeen amba shaandheer ku sameeya wasaare kastuu ka shaqeeyo. Dadkii unbaa jooga. Wasiir kastaba wuxuu keenay reerkiisuu keenay, kuu gelinayay buu keenay, tii jaariyadda ka shaqeynaysay buu keenay, kii gaadhiga magaranaysaa makaaniga waa buu keenay, qof kastuu ku gelinay buu keenay. Marka meesha transparent maaha. Madaxweyne waxana kama socdo, uma warhayo, su'aarimo kale waaweyn buu ku jiraa, laakiin meeshu hoostay ka qorantay. Laakiin marma baan isweydiiyaa, maxay dhaliil ku leedahay? Waxay ku leedahay dhaliil dee waa miinooyin qoladii hore meesha ka tageen oo dhigeen. Intay kala gurguriso yaa iyadu way ka xishoonaysaa. Waxay is leedahay dadkan yaana kicin. Waxaan waa wuxuu buuni ka soo shaqeeyey, shaytaan ka soo shaqeeyey, ibliis quran oo kulmiye ku jira ka soo shaqeeyey. Markaa madaxweyne wuxuu xeerinayaa is leeyahay dadku yaana kicin. Waqti bay u qaadanaysaa, isna fi mowqif alxarij buu ku jiraa, ma garatay? Laakiin dadkii shalayta doortay isaguna dee way joojinayaan. Dadkii kusoo tacbay isaga xisbigiisii kusoo tacbay, soo lacagta qaadhaan kasoo bixinayaan, kusoo uma yeelayaan, mina aqbalayaan, ma garatay? Artaas hadda doonaa cajadada duubta, waxaan aqbalina ma jirto. Hadan taageerasha xisbiga wadani nahay, Soomaaliya hubkiisii u yaalaa, amaamti. Laakiin ma doono cid in la kiciyo, shacabka in la kiciyo, cid la kiciyo. Hadduu leeyahay madaxweynuhu waktiisiiya meesha isku habeynayo, dee waa macquul, ha soo hadlo, waa soo caddayo, waa face, waa baab. Hadduu leeyahay anigu madaxweynuhu leeyahay anigu waan igu dangaadhay, sallaan baan ahaa, idinkuna kaarbad baad heedeenoo fadhan ku fariistaan heedo, waa ina ciyaaray ciyaaraha jiirka. Ha u soo caddeeyo shacabku si axsaabta kale qaranka ku biireen dadkii shalayta taageeraya. Taasina waa baab, ceeb maaha, ceebaa sheegaysaa ma jirto. Laakiin waagaa baryaan hees baan u daaraya, hadhowna gobolkii baa dhacay oo jiir baa heedoo daaqadaha naga xirxidhaya. Dee luqad waxaa horta first baan anigu waxba ka dooni ma, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan xaqaa ka hadalaa. Waxa weeyaan in dhalinyaradeenii.
Bilaa shaqada, bilaa camalka la'aan, waa inay shaqo helaan. Heego inay ka baxdo meesha. Waxaan leeyahay taageerasha xisbiga Wadani, wasaarad kastoo aad gelaysaan, intaad gelin budhkiina qaata, ka joojiya, budh la dhaca, agaasimaha iige, agaasimaha dhaaf, wasiirka ogal shaqadii meeday. Wasiir kasta oo malcuun waalideyn intuu faylal maran intuu meel iska soo geliyay dadkeena dhallinyaradeena ku leeyahay, waxaasoo halkaa yaala waa CV, dadkii shaqay wada doonaya. Hadda adigu maxaad ka fadhidaa? Ma bariis baad miisaysaa mise tamaandhaad maganaysa qasacdaynaysaa? Waa in la baadhaa shaqooyinka dhallinyaradina, waa in loo furaa, baryana maaha. Heegada waa inay iska tagtaa. Dhalinyarada xisbiga Wadani beelaha Somaliland ku jira wasaaradaha gala, waa iska taga, soo baxday, joojiya, laaya. Anaa ii sheegaya shaqaalaha hay-adda shaqaalahana gala, shaqaan dooninaa, shaqo siiya, cadceed igu qabsan mayso. Taasaan anigu pointkay ka hadlaya. Dhalinyaro habeen iyo maalin waxaan ka habla yaroo 20, 15 jir, 7 jir shaqo raadin, waana caloosha xanuuntay, oo neer soo bartay, oo shaqo soo bartay, wax soo bartay. Kuwii bay dadeer taageen dad bilaa shahaadada oo meeshan cunaya saddex mushahara, afar mushahara. Marka waxa weeye wasaaradda macdanta gala. Wuxuu noqday yani nin injineera oo guri intuu dhisay, gurigana markuu dhisay dabeelo qaadeen oo gurigu dumay, oo taageerayaasha xisbiga Wadani oo dhan ku dumay, meel oo yacaana garanayn, ma garata? Marka waxa weeye injineerkii wuxuu nagu yidhi Daxmo Ciro dee xisbiga Wadani waxa weeye waxaan ii doonan waxa weeye inuu wax isbeddel sameeyo. Isbeddelkii waxaan doonaya inaan aragno. Kale ayaa habar yunistii ama garxajiskii walaalooda iska ilaalinaya, yaanu kaa horeynin, bariiskii yaanu kaa horeynin, hilibkii yaanu kaa horeynin, waan gaajoonaya, waan kaa horeynaya, waan waxba maaha. Waana sii kala xigaan oo kala darajooyin bay leeyihin. Waa baranbaro, waa quraanjo, waa habar yunistii ku jirta, waa xashiish, waa kudaafad. Ka dowladda ka ku jira dowladda ka kalu ka ilaalinaysa yaanu horumar gaadhin ama ka kale kaa keen adeerkaa kaa xigsan adaa ku jira. Wuu cabiidsanayaa walaalkii, wuu cabiidsanayaa oo gumaysanayaa. Waa waxaa soo midhan kuwa meesha alladii qurmiyey ee maanta diiraddu ku jirto ee shacabku ka sheekeynayo oo waxaa meesha jooga. Tagno dal kasta tagno aan xor ku dee dal ma haysano, aan Soomaaliya ku biirno. Haddaan fikirkeena annagu gudbinayno, annagoo reer Somaliland ciddan u gudbinayno, aan doono halkaa ka hadlay, media laga hadlayo aan ahayn, dee aan iska soo xidhno Somaliland, aan Soomaaliya ku biirno. Haddaan aragtideeda anigoo Siciid Hayba oo Maxamed la hadlayo aan gudbinayo, yaa oo muwaatina oo reer Somaliland oo dad ka cadhoonayaan, dee aan iska soo xidhno Somaliland, aan Soomaaliya ku biirno. Yaan been isku sheegin, noolo ku noolo isku meeraysano, axsaab faalsaa la soo sameeyo. U sheegaan leeyahay dadkii taageerayaasha xisbiga Wadani soo taageeray ku soo taagay sacda doonayay iyo dadkii tuugta ee dalka cunay ee boobe ee Kulmiye iyo saraakiisha. Anigu imika dan madaxweynaha jodha isla markiiba soo dadkii wax boobay oo dhan soo wada qaqaban lahaa, aan xabsiga u taxaabin lahaa. Bix ugu horey inanka ugu horey xanaashiirtii dalka boobtay, sharkadaha iyo dadka la xisaabin lahaa. Kaalay adeer, halkan halkaa ka keentay dhaqaalaha, halkaa ka keentay lacagta, halkaa ka keentay, la xisaabiya. Intaasaa joogtay, xilligaasaa shirkad samaysatay, taariikhdaasaa samaystay, intaasoo malaayiin maxaa ka ku geliyey? Waa inuu dowladdu baadha bankiyaasha dadka ku jira, dadka magaranaysa dibiray ee naaxay ee magaranaysa. Waxaan ogay sotelka dhuuman oo magaranaysa 35 kiila, waxaan arkay isagoo ka baxay meesha isagoo 150 kiila. Halee ka keena waxaas? Dadkan arkayo xooggiina ee meelahan soo gala waxa weeye mashaariic baa moodaysa inay jiraan. Mashaariic baa dowladda laga helaa, mashaariic bay ka hadlayaan. Mashaariic haddaba meesha ma taale, waa mashaariic yar oo Imaaraadku soo qaaday maalintii dhaweed bixiyey. Wax mashaariica oo iminka furmay meeshii ma jirto. Heegadii baa meesha walaaqday oo lacagta cuntay oo mashaariicdii oo dhan sii boobtay oo wax kastaba sii magaranaysa xaaluftay. Baabuurtii madaxtooyada taalee 70 gaari baa laamkii la laayay, meel jan iyo cirib ee dhigan lama hayo. Ceebooyin badan baa jira. Marka mashaariicda yaryar iminka madaxweynuhu soo furfurayo oo qof kastaba hadduu leeyahay waxaan doonaya qayb ka ahaado, dee okay, proposkaaga soo qor, warqadaada soo qor, dalabkaaga soo qor, howshaa soo qor, howshaasaan hayaa, qadimo dadkiina qurba jooga. Laakiin mashruuc baa la cunay, hebel baa qaatay, hebel baa qaatay, dee hebel Ilahay baa qoray, maadaa qoray. Ma garanaysa ataagalina way leedahay khaladaad. Waa dowlad iminka timi cusub, wakti bay u baahan tahay, waktigaa waa la suginaa ilaa intuu iyagu arki doono isbeddelka. Laakiin idinkuna xaq baad u leedahay, qurba jooga waa soo taageertay, taa waa ku mahadsantihin, waa lagu ixtiraamaya. Dadka gudaha jooga, dadka anigu la hadli maayo, dadka waa la weli.
Nin injineera meel u sawiro yidhi halkaa raaca. Laakiin mahad waxa u leh oo shukri u leh oo qurba joog ka dabadda jooga, rag iyo dumar, aad baad ugu mahadsantiin dowladda Cabdiraxmaan noo soo taageertay. Laakiin wixii laga filayay lama hayo iminka. Isuguu leeyahay madaxweynuhu waqti siiya. Okay, waan isku siinaynaa waqti sanad, noo soo sheeg madaxweyne. Waa ogay halkan dad baa jooga madaxtooyada.
Xukuumaddu haddii xataa inta ninka badan la sugo saasunbaa lagu dhamaysanayaa. Sababtuna waxa weeyaan meeshan dee raggan waa raggii wadanka xoreystay hortay, nimankan reer Kulmiye waa raggii Cabdiraxmaan oo dalka gacanta ku qabtay, dalka ka saaray marka.